Qiyaamu waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya, dadka la xisaabaya. Dunidan aynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku dul noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50-kaa kun ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hoggaamiyey laakiin cadaalad ku hoggaamiyey. Waxaa ka mida maxay toddobadaa uu nebigu tilmaamay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaroo ku koray alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay namaadijta Qur-aanku uu tilmaamayaa inagaga filan dhallinyaronimada iyo say qiimaha u leedahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhallinyaro waalidkeed adeecday oo ka dambaysay oo manaasishaa gaadhay, mansilo ah waalidka hadalkiisa xataa gowracna ha noqday inuu noqonayo, inuu aqbalayo. Soo Qur-aanka Nebi Ismaaciil Ilaahay inooga warramayo oo dhallinyaro ah oo aabbihii Nebi Ibraahim leeya waa ku gowracaya, oo leh yaa abati ifcal maa tu'mar.